Wado adeer, wado, wado.
Waxaan ku oray, Suldaanow, ninkaa hadlaya ee kule iyo gabadha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, madaxweynaha, horta waynu caqli celinaynaa. Ma waxay rabaan ilmo ninkoodan in la daa, in maaragtay la caawiyo, mise waxa ay rabaan inaanay isla meeraysa? Horta inaanu dadkan caqliyan inaan dib ugu celino, waa luuqadiinan iyo afkiinan bara waxa xaqa ah, kelmadda xaqa ah. Awalan horta wax qaran la yidhahdaa meesha ma jirto, oo tii ka weyneyd baaba shaqayn. Kow. Tan labaad, waxa uu taagan yahay dagaal xaqa oo dalkiisuu difaacay. War muu difaacayn, dagaal xaqana muu ku jirin, dal buu dad buu ku duulayay. Haddaba haddii inankiinu lasoo dhaawaco, dhibaatadaas ku dhacday, oo aan ka xun, waan ka xumahay, laakiin haddii aad rabtaan in la daweeyo, luuqadan aad ku hadlaysaan iska bedela. Meesha madaxweyne kuma joogo, dowladi kuma joogto. Imaaraadkaanu la hadlaynaa, Turkigaanu la hadlaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa, Soomaalilaahi waxaan u sheegaynaa. Soomaalilaahi soo kuwaad ku duulaysid maaha, yaa ku naxaya? Kow, caalamkan aad u sheegaysid soodiga iyo dowlad iyo qaran baan leeyahay. War waxaan aas lahayn ay dadkiina siday u khalkhalsan yihiin. Waxaan leenahay istaaga, bismilaysta, bal horta miirsada. Dowladii ma jirto, Muusena ha u tegina. Sooma rabtaan? Nin baa Soomaaliya ka mas-uula oo kitaab u dhaartay. Miyaanay xasuusan ninkii jiiska ah ee Muqdisho tegey ee la siiyey, maxaa la yidhahdaa, dawada loo dirayey ee ilaa iyo Fiqi dawad og, waad og tahay Suldaanow, ilaa iyo Xasan Sheekh ee la lahaa waxaanu caafimaadkiisa ma waxay garan waayeen intay halkan Hargeysa kula soo cararayaan, inta ay la tagaan Garowe, Laascaanood, war waa ninkaa dhirbaxadisheen ay u baneeya, oo dabadeedna halkaa ka saari lahaayeen ee oran lahaayeen anagu dowladda iyada iyo Xasan Sheikh baanu hoos joognaa. Believe me, ogaan baa loo waa la qaadi lahaa, waana la daweyn lahaa. Ninka la yidhaahdo Muusena, war ama dhimo ama ha dhimanin, ma kala jecla. Adaana markii hore qoriga qaaday oo dee dembi iyo wax ku dagaalamayey, waxaa khiyaaliyana ku dhammaanayey, wixii aad ku dhimanaysayna wataa aad gargaradii kugu dhacday oo meel cidlaa lagaa soo saaray. Marka reerkan waxa aan leeyahay, waxa weli ka khaldan maskixiyanba waxay u aaminsan yihiin inay dowlad tahay. Maskixiyan bu wuxuu ku leeyahay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa ori nin dulmiga iyo war waxaan dowlad ma jirto, qabaayil baynu ahayn isku yimid ku heshiiyey inay nabad iyo nabadgelyo wada samaystaan. Adduunka kama tirsanin, Soomaali may kala go'in. Hadda nin dadka intaa fahmi waayey ee kule nin islaamaan ahay, Ramadaan baan ku jira, ee waa soomanay, warda soontaadii ku tusi weyday kelmadda xaqa, waa soontee, waa rabadaantay kelmaddii xaqa ahaa. Marka ma waxa ninkan walaalkaa ee xanuunsanaya ee dhaawaca ee aad rabtid in lagu daweeyo, waxa weeye iyo luuqadan aad ku hadlaysaa isma laha. Still waxaad aaminsan tahay inuu isagu qoriga qaado, still wuxuu aaminsan yahay inuu dagaalamo, still wuxuu aaminsan yahay inuu qaran iyo difaac uu ku jiro. Walla anigu eeg, waan dhegaystay dhegaystay. Marka waxaan eegay horena shalay wax maalin dhowt waxaan ku lahaa carabka dambe iyo maskaxda dambe u fiirso. Already hadalkan ay odhanayaan midba dadkan weli waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin Boqor Buur Madow iyo waxa aanu iyo Siciid ayaan u mahadnaqaynaa. War suldaankaa laga Suldaan Dubba kaa laga qaato, halkaa ka qaylinayay. Suldaan Dubba adoo u soo qeyliya oo yidhaahda suldaanow dadka noo dhex gal oo Khaatumo la hadal oo hana dhaafiyeen, Suldaan Dubbow waxaan rabnaa Muqdisho la hadal oo waxa wallaahi uqsim billah waa Ramadaan, waa soomanahe, waxa la qaatay ayagoo adiga toos kula yimaada ayaa la qaatay. Oo aan hubaa, waan hubaa in laguu kici lahaa, waan hubaa ninkaa inaad ku gunto lahayd, waan hubaa asxaabta ummadda Soomaaliyeed oo dhami inay arrinkaa kaa dabooli lahaayeen, laakiin meel khaldan bay marayaan. Haddana aaladda waxaan u sheegaynaa, war Ilaahay u toobad keena, ee carabkiinana bara.
Waxaana meeshu qaran ma jirto, qabiil baa tihiin, waad khaldanteen. Makhaldama waa Ilaahay, ka toobadkeena. Cadowna kumay duulayn, yacni dalna maydi difaaceen, gardara unbayd. Maantana maxaynu qabanaa? Soo inankan maaha, inankan meesha ay marayso ee la geenayo Suldaan Dube la soo xidhiidha, la soo xidhiidha, diyaar weeyaan. Wax kale anugu intaasaan ku soo gebagabaynaya. Waxaan dadkaa u faraya, joojiya luuqadan. Nin aad og tahay inuu sidaa kuu gelayo, wuxuu yidhi warqadii madaxweynuhu wuu tuuray, haddana waa caynkan. Anigu qarankayga ma cambaaraynayo. War maxaad hadda rabta? Inankaagii in walaalkaana waa dhaawac, madaxweynahana waxba ka sheegi maayo. War Ilaah baan ku dhari, miyaana ciqaab horta rab waxa ku dhacaysaba, cana Ilaahay baa ku dhacaysa, ciqaab kalaa ku dhacaysa. Waana eeg, dadka sidaa u hadlayana waa dadka had iyo jeer aan qalbigoodu nadiif ahayn. Weli waxay u ciil qabaan dhiig bay u ciil qabaan, weli waxay u ciil qabaan inaan meel ina dagaal dalkayagaan u dhimanay buu kuleeyahay. Umaad dhiman dalkayga, maceelkaagii baad u dhimatay? Ma waxaad u dhimatay degaankaagii baad u dhimatay? Mageel lagaa dhacay baad soo dhicisay? Xaggaad u dhimatay? Umaad dhiman. Yani marka hore inay yani xataa inuu fekeraan yidhahdaan istakfirallah, istakfirallah, Ilaahay inooleysiiyey ee aan Ramadaantana soo gaadhay, Ilaahay waxaan ka baryayaa dembiyadii waan gallay walaalkay iyo annagaba, hadduu isaguna sii nool yahay, Ilaahow naga cafi wixii aanu gallay. Intanna waxa weeyaan hanoo ahaato dhib nagu filan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inaan wixii nagu ku caawin karo dhakhtarka. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inaanu ninkaa aanu Muqdisho nimaadno oona la caawiyo, ama Muusa soo ordi lahaa oo qaadi lahaa, ama Muqdishoa qaadi lahayd. Laakiin yaa kuu soo socda markaad tiri dalkiisuu difaacay ee madaxweynihii waxa weeyaan anigu xumaan ka sheegi maayo, mee qarankayga waan jecelahay, haddana walaalkay baa leeyahay. Halkan waxaa laygu yidhi SSC, bal wuxuu bal isugu hadalkiisa SSC kusii mariyaana la yidhi waa aniga.
Waa lay xidha, waa lay xidha.
Waa lay xidhay. Yani ninka iyo gabadha, gabadhaaba la qaatay oo leh yaa iga dulqaata, waa qof haweena, waa qof dhibaataysan, waan dareemi karaa, waa walaashay, waa hooyada, waa xaaskayga, waan dareemi karaa gabadh halkaa aan u jiifo culayska aan ku hayo. Haddaan ninkaa jiifto aan iska dhigana waan dareemi karaa dhaawaca iyo dhibta iyo dhibaatada haysataa, waan dareemi karaa. Laakiin waxa aanan qaadanayn ninka walaalkii luuqadda uu ku hadlayo, absolutely ninka caqliga ilaa halkaa fadhiya kelmadii xaqaana kuma hadal. War soontaada iska jebi baanu lahaa, walaalkaana waxba uma tarasin, gabadhanna waad ka oohinaysaa, xanuunkii iyo cuqdadiina waa kugu jiraan. Taa intaasaan kaga bixi lahaa. Waxay maqashaa dagaalaha xamxam baa socotaa, dagaalaha socdaa, waxaasaa la maqlaya. Horta Suldaanow, haddaan hadalka la caddayn, waxa la hadal waa la caddeeya, run baa lagu caddeeya, ilkana waa la caddeeyaa, caday baa lagu caddeeya. Warniga waxaad moodaa horta dhibaatada meesha taala, Khaatumana niman badan oo askara oo Firdhiya aanu xukumin baa jira bilxaqiiqa, oo Facebook iska soo gala oo iska caytama oo hadallada iska tuurtuura. Waxa weeyaan dee haddeed walaal meeshii aad abti aad guulaysatay oo waxaagii qaad qabsatay, dee bacbacdan iyo qayladan iyo Laascaanood iyo Ceerigaabaan qabsanayna, halkanaan qabsanayna, waxaanaan qabsanayna. War haddaad xataa qabsanaysa, bal kaale horta, rag unbaa kaa horeeye. Hadda ma fahamtay? Waxay raggan aad soo jebisayna waxay ku jabeen waa degaankaagay ku jabeen, si kale umay jabin. Nin waliba waxaa la mukulaal minankeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Marka waxaa waragoo kibirka waa lagu kufaa. Mar haddaad idinku raggaa soo jebiseen oo kibirkii ay ku doconaya qaarna qabatay qaarna jebiseen, waxaad sii wadaan waa waxa nin dhirir xabaalo qoday qurub buu ga dhaadhacaa. Xaqiiq waxa aad gelaysaan meel xun baad gelaysaan, dadka waa is wada yaqaanaan. Marka waanan arkaayo luuqadii Firdhiya iyo maamulku waxay la taaglayiin, iyagu ku mashquulsan yihiin sidii ay cashuurahooda iyo mushaharkooda iyo nidaamkooda u samaynaya. Laakiin Dee dadkan frontlineka ku jira ee askarta ee telefoonka haysta ee cidi kuma dhaantay dhaqaaq ee iska dacaayadaha iyo dab iyo xallin ururinta iyo wareerka wada. Midda kale, inay Khaatumo maalin walba dagaal gasho madan baa ugu jirta? Horta inay isweydiiyaan weeya. War adigu ma caqligaaga ma waxa inaad mar un war walba tiraahda weerar baa gelaya iyo waa laysoo weeraray, madan baa kuugu jirta? Waa maya. Dadkuna waxay isku laayaan, dadkuna Suudaan waxay isku laayaan haddaan ku qadqado, maalin walba ku caayo, maalin walba. Maxay dhiigo inay isweydiiyaan: war sidaan dhiigayga ku kacay, sidaan ku dagaalanay? Waa intii nimankii idoorinta yimaadaan ku dhaga hadli jireen, ku caytami jireen, sida xun ula hadli jireen, anigaygaasa ka dagaalami jiray. Iyaga oo aan weligood dagaalamin ayaa waxaan odhan jiray: war sidee u dhici kartaa Muuse inuu idin yidhaahdo aabayaashiin iyo awowayaashiin baan dilay, ay Salabaan Koor iyo ina Cabaashe iyo maxaa la yidhahdaa ay fadhiyaan iyo Baashe iyo Faratoon iyo foorarsanayaan? Caqligaas sidee ku dhici? Wallaahi inaanay garaadana aanay Laascaanood soo gelin dagaalkan iyo waxaana aanay jirin. 300 200 oo qaybood bay u qabseen. Waa laga yaaba rag badan inay halkan naga dhegaysanayaan oo og yihiin oo yaqaanaan oo aan odhan jiray ma dhacaysa wen maalin bay iman waxaan la iska qaadi doono. Markaasi waxay odhan jireen hadda waa Dhulbahantuu abtiyow, meeshan wallaahi inaanay waxba aanay dhicayn oo meesha sidaad mooday maaha oo abtiyo dadku waa kala dhinteen oo Dhulbahanta weligii midoobi maayo. Luuqadaasi hadda ragga waxaan ku lahay haye ka waran abti, wallaahi berigaa dee meel dheer baad arkaysay. Waxaan arkayo keliya haddii qofka bila'aadanka la cariiriyo, la cidhiidhiyo, la cidhiidhiyo, la xumeeyo, la xumeeyo, meel uu ka baxa wuu waaya. Marka iminka mukulaasha yar haddii aad qol ku soo xidhid oo daaqad ka istaagtid iyo albaabka oo aad u la dhacdid, believe me, indhahay kaala baxaysa. Marka waxa weeyaan tolkeena waxaan ku haystay, Isaaq waxaan ku haystay: war waa dadkan, waa dadkeenii, ha cabudhina, afxumada ka daaya, luuqada xun ka daaya. Markaasa nimanka reer galbeedka Gabila ka yimaada sida xuna, waanu gumaysanaa, waanu haysanaa, annagaa qabsan. War maad qabsan, war waynu wada noolahay, war heedhaha, war dowlad ma nihin, war carruurteena iyo dumarkeena iyo guryaheenu baynu nabad kor ka dhiganay, aynu ku wada noolaano geedkaa hoostiisa inaan xabad inaga dhicin oo Shabaab inagu soo noqon. Dabaantkaasayinka way diideen, Isaaq waa diideen, way ka dhaga adkaadeen. Kibir iyo ragoo kibirka waa lagu faataa, ogaada. Waa tii dee maxaa ka dhacay? Baalaha laga rifay. Waa kii Dhulbaantuu xaqa u heliyey, waa kii Soomaali oo dhami ay u kaceen, waa adigii dubba u kacay oo halkaa u fadhiyey. Haddaba fahantay ee aad tolkaa aad lahayd war xaqdarra, xaqdarraad samaynaysaan, war ka soo baxa, war ninkiina diida yeelkadiisa ha la dilo. Intaas war recordka aaladay ku jirtaa. Calaa kulli xaal, maanta waxa aan leeyahay waan ku boorinaya Khaatimo, waxaan leeyahay waryow, miidiyahan aad faraha aad la soo nacnaclediin joojiya. Habar Jeclena waxaan leeyahay gamekan iyo nimankan dowlad baan iyo dagaal baa soo socda, war itaal looma hayo, we don't need another hero. War dhimasho dambe iyo dagaal dambe iyo dhib dambe looma baahna. Gamekaasi is over, wixii waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Khaladaadka biniaadanku, nebigu wuxuu yidhi qofkii khaldama waxa weeyaan waa ummadayda, laakiin qofkii aan ka soo noqon baan ummadayda ahayn. Qofkii khaladka waa la galaa, waa laga soo noqdaa, waynu ka soo noqonnay. Waxa weeyaan haddii ummadda Soomaaliyeed meel Ilaahay ma kala wadayo, laakiin muhiimadda waxa weeye haddaynu biniaadan nahay sidee aynu u wada noolaana si wanaagsan oo karaamo leh oo ixtiraam leh. Waxaanay ku xiran tahay hadal. Hadal waa beryaha waxaan arkaya hadallo laysku tuurtuurayo, beryaha waxaan arkaya laysku duurxulayo, waxaan arkaya dhaga hadal, waxaan arkaya yiqyiqsi, waxaan arkaya caruur yaryar iyo dhalinyaro yaryar iyo qaar mijinjaada meel intay fadhiyaan kaaguraya. Marka kuwaxaas oo dhami waxa ay wallaahi inaan karasuyada wax kula gowla rageed maalin bay mid baa kaawan. Maanta haddaad guulaysatid, beri waxaa laga yaabaa garantii noloshu ma inaadan guulaysan, baalaha wax kaa yaacan. Marka waxaa anigu leeyahay war caga dhigta, caga dhigta nimankan gabadhaasna iyo waxaan leeyahay iyo ninkaa xanuunsanaya, idaacaddan Dube la soo xidhiidha.
Haddii aad rabtaan oo daacad Ilaahay idinka tahay inaad wiilkaa ninkaa aad badbaadisaan, Ilaah baa badbaadan leh. Halka ay idinka jirto waa idaacaddan. Waa diyaar baanu nahay, waxbaanu qabanaynaa, dhaqaalaanu ururinaynaa, meel kasta waanu geenaynaa, laakiin waddada saxaa soo mara. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer. Karkariyana wakaa inoo karkariyey. Markaa waxaynu leenahay nimankii ay leeyihiin nimankan Biciido ay leeyihiin Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwalle ayaa soo daayey ninkuna dhaawacay, waa nin Biciidaha, iyaguna waa boqorkii iyo suldaankii Biciido. Maxay wax ugu qaban laayiin? Inta aad u mahad celinaysaan ilay dhaawaciisiiba soo qaatee, may dhammaystiraan? Ila way hayaan, jeebabka u buuxeen oo isaguna xaaraan iyo xalaalba way uga buuxaan. Been miyaan muraafaqad ahayn inay miskiinaddaa yar kaga cabaadiyaan? Midda kale, waxaa mucjisaa SSC baa lagu soo mariyey, gabadh tii haysay baa la xidha. Adigu buur madow baa lagaa urinaya, waa geem buur madow meesha kusoo xidhay. Markaa waan garanaya anigu waxaa ya waan garanaya, balse ninkan reerka balanbalinayo mujrimo ya mujrino. Bal raggii aad ka soo carartay, alxamdi kaga soo carartay oo kuwa intaad gelisay ya qaar kalena waxaad doonaysaa inaad sii shido, xaafadaaduna ay ka shaqaysato gowla laali. Bal boorantii baan la hadlaya, Axmed Faarax Booranay, nimankii Maxamed Axmed ee raggooda la haystayo Booran ee sii tuban haddana iyo uraagta reer Biniina waxba ka maqnayn. Caanihiinni iyo dhuxushiinni iyo xaabadiinni idinkuna iska wata, ma garanaysaa? Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay aan soo geliyey uun wax allaale wax maamula iyo laan aad sugtaan yaana jirin. Beertii Cismaan Dacas beertiinnii buu haystaa, rag buu ku tababaranayaa, xaafadiisa snaybara, dee hawlihiisa waa kuwa. Idinkuna sidaa guddegaankiina ha laydinku soo diro, sida ina diidda ya ina diinde ninkii ina diidande ya ee yidhi barkadaha midna anaa leh, midna Habar Yoonis fiicana ya waa si uu u gumeeyo. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aan idinkaga tegaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.